Xalay habeen baas ayay u ahayd kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeedna habeen uga farxad badan ma soo marin inta kooxaha argagixisada dagaalka lagula jiray. Gobollada Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto Jubbada Dhexe waxaa ka dhacay duqayntii ugu badnayd, waxaana lagu uwaarsanayey mas-uuliyiintii ugu sarreeyey kooxda argagixisada. Afar duqaymood ayay diyaaraduhu fuliyeen oo ay ku fuliyeen weliba bartilmaameedyo toosa oo lagu bartilmaameedsaday mas-uuliyiintii ugu sarreysay kooxda argagixisada iyo weliba saraakiil muhiim u ah kooxdaasi. Jabkii ugu xoogganaa ayaa xalayta gaadhay kooxda argagixisada. Afartaasi duqaymood halka ay ka dhaceen iyo cidda la beegsaday ayaa muuqaalkan kusoo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, xalayto waxaa la fuliyey afar duqaymood oo afartuba halkeedii la dhigay oo bartilmaameedyadii loogu talagalay sideedii u fulay, waxaana lagu fuliyey oo la bartilmaameedsaday mas-uuliyiintii ugu sarreysay kooxda argagixisada. Afartan duqaymood waxay ka kala dhaceen intooda badan gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kaleeto Shabeellada Hoose. Duqaynta koowaad waxay ka dhacday inta u dhaxaysa caasimadda Jubbaland, magaalada Bu'aale, iyo sidoo kaleeto deegaanka loo yaqaano Sariiraha. Intaasi u dhaxaysa ayaa la bartilmaameedsaday, waxaana halkaasi lagu laayay oo lagu bartilmaameedsaday afar sargaal oo markaasi ajaaniba. Afartuba waa ajaanib, mid Soomaaliya kuma jiro, waa ajaanib, wadamo kale ayay ka imaadeen. Hal gaari bay wateen. Waxaa la sheegay inay Bu'aale ka baxeen, kadibna ay kusii jeedeen deegaanka Sariiraha, halkaana lagu bartilmaameysaday. Afartan nin waxaa la kala yidhaahdaa Abu Saleebaan oo Bakistani kasoo jeeda, Abu Fahad Sudani oo markaasi Suudaan kasoo jeeda, Abu Jacfar oo Marocaan ah, iyo sidoo kaleeto Abu Malik oo waddankiisa aan la xusin, ninka gaadhiga wadayna ah oo darawalka ah ee gaadhiga ku waday. Afartuba Soomaali ma aha, waa ajaanib. Iyagoo ajaaniba oo dalkoodu fisqi iyo dhibaato uu ku jiro, waxa weye ay ku jiraan, ayaa dalkaanada loo soo doonanayaa janno iyo jihaad. Waa arrimaha la yaab kale weeye. Ma aha kuwii ugu horreeyey. Ajaanib badan baa gudaha Soomaaliya ku jirta oo dhibaato ku haya shacabkeena Soomaaliyeed oo dhaqaalaha iyo canshuuraha ee waxa weye ka urursanaya oo doonaya inay dalkooda ay ku dhistaan, si dalkeenna waxa weye dalkeennuna uu sidan kusii jiro. Duqayntaasi marka waa duqayn ballaaran, waxaana lala bartilmaameysaday afartaasi ajaanibta. Halkaas ayaana lagu laayay baa layidhi. Kulow aan la hubin in ay geeriyoodeen iyo inay waxa weeye ay dhaawacmeen, balse gaadhigii ay wateen dhowr gantaal ayaa madaxa kore lagaga dhuftay oo markaasi lala helay. Duqayntaasi marka waa deegaanka la yidhahdo, waa degmada Bu'aale iyo inta u dhaxaysa Sariiraha, deegaanka Sariiraha weeye. Dadka dhulkaasi yaqaana ama geographically garanaya waa dhulkaasi kolley way fahmi karaan, amaba Google intay geliyaan bay map garayn karaan oo ay fiirin karaan. Duqaynta labaad waxay ka dhacday inta u dhaxaysa Xaramka iyo Kunyabarow. Kunyabarow iyo Xaramku waa deegaan ka tirsan Jubbada Dhexe ee Jubbaland. Waa laba deegaan oo isku muuqda weeye. Waxaana halkaasi iyagana lagu bartilmaameysaday saraakiil sarsare oo kooxda argagixisada ka tirsanaa ayaa halkaasi lagu bartilmaameysaday. Khasaaraha rasmiga weli lama soo warinin, dabcan way soo bixi doonaan iyadana, kolley waa la leysgarayn doonaa. Duqaymaha diyaaraduhu markay fulinayaan dad baa hagaya oo aaggaasi jooga oo la shaqaynaya. Marka dabcan inta dhimatay waa la ogaan doonaa. Sirdoonka Soomaaliya meel walba oo Soomaaliya ka mid ah waa joogaa, iyo sirdoonka kale ee la shaqaynayaba ee caalamkee markaasi kaash garab siinaya ciidankeena xoogga Soomaaliyeed iyo sirdoonkeenaba. Duqaynta saddexaad waxay ka dhacday degmada Sablaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Haddii aanan khaldanayn, weligay Sablaale ma tigin, laakiin sidaasaan filaya Shabeellada Hoose inay ka tirsan tahay. Haddii aan wax khaldana waad iga raalli ahaanaysaan. Sablaale waxaa ku yaala saldhig weyn oo kooxda argagixisada ay halkaasi ku lahayd oo ay ku tababaranaysay maleeshiyaadkeeda, oo ay ugu magac dareen Sheekh Maxamed Mire, ay ugu magac dareen Ayaa ku yaala. Waxaana la sheegay halkaa inay tababara ugu soo xidhayeen ciidamo fara badan. Waxaana halkaasi gaadhay ninka la yidhaahdo Cali Dheere, dhagarqabihii ummadiisa baabiiyey, loo adeegsaday, laga aqli badiyey, dadkiisii Xamar deganaa barakiciyey, qaraxa ku dhameeyey ayaa la sheegay inuu halkaasi xadhika jarka amaba soo xidhitaanka tababarka maleeshiyaadkaasi argagixisada inuu halkaasi u tegay. Cali Dheera la sheegay inuu tababarka soo xidhayo halkaasi u tegay, kadibna gantaallaa lala dhacay, gamta laga geliyay si fiican, noolal iyo geeri meela laguma hayo. Saacadii lasoo dhaafayna aad baa loo hadalhayay inuu dhintay iyo inuu nool yahay, weli lama xaqiijinay, balse waxaa la sheegay inay meesha ku baaba'een, ku baaba'een baa layidhi, kuwii tababarka loo soo xidhayay iyo kuwii soo xidhayeyba almarun baa loo dhiibay oo laga dhex kacay oo diyaaraduhu ay ka dhex kaceen. Dhaqdhaqaaqoodana waa lala socday. Intii lasoo kor imaaday ayaa umbahal gantaala faraha looga bixiyey baa layidhi. Marka khasaare weyn baa gaadhay oo halkaasi waxaa layidhi kasoo gaadhay. Dabcan dowladda federaalku war way soo saari doontaa maanta oo way ka hadli doontaa arrintaas iyo khasaaraha iyo cidda halkaasi lagu dilay, laakiin waxaa la xaqiijiyey inuu Cali Dheere halkaasi ku sugnaa, tababarkana saraakiisha soo xidhayso ama mas-uuliyiinta soo xidhayso uu ka mid ahaa, saraakiil kaleeto oo muhiim u ah kooxda argagixisadana ay halkaasi ay ku sugnaayeen. Duqeynta afraad waxay ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Buula, waxa weye Tuula Fulay la yidhaahdo ayay ka dhacday. Waxaa la sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Ina Shangole oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed uu hogaaminaya halkaasi ku sugnaa. Waayahan kooxuhu waxay bilaabeen abaabul aad u ballaadhan oy doonayaan in dhulka horay dowladdu ay uga faramaroojisay ay dib ugu soo ceshadaan. Dowladdu dhul badan bay ka qabatay intaa hadda taamkan uu imaaday Madaxweyne Xasan. Dhul aad u fara badan baa laga qabsaday kooxaha argagixisada, walow qaybo kamid a ay dib u furteen, haddanana waxa ay ku howlan yihiin sidii ay dhulkaasi dib ugu soo ceshan lahaayeen oo weliba ay dhul kale usii qabsan lahayen. Waxaa kaleeto ay warbaahinta ay waayahan dambe ama sanadkii ugu dambeeyay ay burburinayeen oo wadwadeen inay 2026 inay qabsan doonaan mise 2027, 2026 ilaa 27 inay qabsan doonaan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho ay qabsan doonaan. Marka xoogaa marka hamigelin iyo sidoo kaleeta dhiirigelin dhalinyarada Soomaaliyeed ay doonayaan inay dabka ku shubaan ay baabiiyaan ayay wadeen waayahan dambaba. Marka ciidamo ay tababar usoo xidhayeen, kuwa gubaabo waday, kuwan hadda Tuula Fulay Ina Shongolaa hogaaminayay baa layidhi. Saddex gantaal baa lagu dhuftay baa layidhi. Marka khasaaraha guud ahaan dowladdu dee waxa weeye hadda waa xog hordhaca, xalay siqdi dhexana soo baxday, ilaa iyo haddana weli dowladdu war kama soo saarin. Dabcan waxaa la wadaa xog ururin dadka deegaanka laga ururinayo khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo jabka kooxda gaadhay ee halkaasi afartaasi duqaymood ku gaadhay ayaa socda. Ka hor dhici mayno, laakiin xaqiiqda waxaa ah oo dadka deegaanku ay soo wariyeen in khasaaruhu uu badan yahay, mas-uuliyiin sarsarana xalayto waxa weeye ay karkaarku gudaariyeen, xalayna ay habeen baas u ahayd kooxaha argagixisada oo aysan seexanin, xalay aysan seexanin, hurdo lagama ladin. Intaasoo meelood een idiin sheegay wax badan bay ummadda Soomaaliyeed intay laayeen ay dhaheen alxamdulilah waan guulaysanay ay dhaheene. Xalay ummadda Soomaaliyeed alxamdulilah baa lagu seexday, iyaguna habeen baas bay u ahayd oo gabal baas baa u dhacay oo waxaa ku dhacday habeen gabal madow baa u dhacay, gabal madow wax kaloo ku tilmaama garan maaye. Duqaymahan inta badan weliba ka dhacay meesha la yidhaahdo Bu'aale iyo aan dhahnay Jubbada Dhexe iyo weliba ka dhacay Shabeellada Hoose, waa laba duqaymood oo sidii loogu talagalay loo fuliyey oo istiraatiijiyad aad u wanaagsan u dhacay oo kooxda lagu wiiqay awoodoodii iyo weliba waxyaabihii ay isku xisaabaadka ay isku dardarsanayeen. In badan ayaa Cali Dheere wuu dhintay, wuu dhintay, wuu dhintay la yidhi, laakiin waxaan u malayn tani inay noqon doonto tiisii ugu dambeysay oo hadalhayntiisu ay halkaa ku dhammaan doonto. Waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaag ayaa nala socodsiinaya. Halkaad mar weliba iga daawan kartaana waa Warsan TV. Fadlan nala socda oo nagu xidhnaada.